Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkan waa HBN, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah kulan xasaasi ah oo xalana ku dhex maray madax dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo xubnaha beesha caalamka. Haddaba maxaa ka soo baxay? Somaliland oo sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka qoranayso gudaha gobolka Sanaag. Maxay dowladda Soomaaliya ka tiri inay ciidamo u dirtay gobolada Sool iyo Sanaag? Siyaasiyiintii ugu badnaa oo kusii qulqulaya Laascanood iyaga oo qaar ka imanayaan gobolka xiisadu ka jirto ee Sanaag, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo lagu bartilmaamay sida Al-Shabaab.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waxaan ku bilaabi doonaa kulan xasaasi ah ayaa xalana ku dhex maray madax dowladda federaalka Soomaaliya ah iyo xubnaha beesha caalamka. Haddaba maxaa ka soo baxay? Dhowr wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya una hadlayay magaca madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulan gaara la yeeshay xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaan C6+ si ay uga wada hadlaan khilaafka doorashooyinka ee socda iyo wax ka beddelka dastuurka, sida ay xaqiijiyeen labada dhinac. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh oo ay weheliyaan wasiirada cadaaladda Xasan Macalin Maxamuud iyo waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa la sheegay in ay la yeesheen kulamo gaar ah saaxiibada caalamka si ay uga wada hadlaan kamira dhalinta natiijada ka soo baxday shirka golaha wadatashiga qaran, shir si weyn ay uga soo horjeesteen dhinacyada mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Warbixin laga helay kulanka ayaa muujisay in si qoto dheer looga wada hadlay gogasha nabadeed ee wadatashiga, natiijada wadar ogolka ahayd ee shirkaasi mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidii loo dardar gelin lahaa ka qaybgalka siyaasadeed iyo bulshada rayidka ee hanaanka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Inta kulanka uu socday, wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay kulan gaara la yeesheen danjiraha UK ee Soomaaliya Charlie King, kaasi oo lagu falanqeeyey barnaamijka sanduuqa xasilinta Soomaaliya Stability Fund Phase 3. Kulanka ayaa waxaa lagu tilmaamay mid lagu ansixiyey qorshaha shaqada sanadka saddexaad ee barnaamijka, kaasi oo ay maalgeliyeen deeqbixiyaal badan oo si loo horumariyo ah xasiloonida dalka iyada oo la adeegsanayo wadahadallo siyaasadeed iyo dib u heshiisiin qaran. Shirka ayaa waxaa kusoo beegmaya 3 maalmood kadib markii musharaxiinta mucaaradka madaxtinimada ay la kulmeen xubno ka socday beesha caalamka, iyaga oo ku baaqay in la gaaro is-afgarad siyaasadeed oo dhammaystiran si loo xaliyo khilaafka loogana shaqeeyo in Puntland iyo Jubbaland dib ay ugu soo laabtaan miiska wadahadalka qaran. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ka qoranayso gudaha gobolka Sanaag. Wasiirka warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa jeediyey fariimo si adag oo ugu dhaleeceeyay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in ay wado qorshe ay ciidamo ay kaga qoranayso sidoo hadalka u dhigay gobolka Sanaag, balse aanu soo bandhigin caddayn rasmi ah oo xaqiijin karta. Waxa uu tilmaamay wasiir Axmed isaga oo hadalkiisa si wiirsi ah u dhigaya in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay sidoo hadalka u dhigay xalinta arrimaha gudaha dalka, waxaana uu si gaara oo u soo qaatay dagaalka Moqokore. Waxa carabka uu ku adkeeyey in dowladdu ay si adag ay dhaawac ugala kulantay dagaalkii Al-Shabaab ee deegaanka waa degmada Moqokore ee gobolka Shabeellaha waa gobolka Hiiraan ka dhacay shalay.
Waxaan Xasan Sheekh maanta leenahay, halkaasaad maraysaa, waxaad maraysaa neefku markii la gowraco marmar buu kacaa sakaraadka, dabeedna geeduhu jiidhaa. Ninka ay Moqokori ay Shabaab ka qabsanayso ee Muqdisho nabadgelyadeedii xasilin karila ayaa Sanaag ciidan baan ka qoriyo ciidan baan soo dirayaale. Waa wax laga yaabo runtii, waa wax laga xishoodo. Waxaanu leenahay cawaaqibka waxa aad faraha kula jirta ka dhasha, Xasan, oo cidi kula yeelanmaysa adaa qaadi doona. Waxaan ku waaninaynaa oon ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo waxan aan loo dooran loona diran ee faraha kula jiro.
Somaliland xuduudeeda iyadaa iskale, shacbigeedu hadday xitaa wax ku kala aragtiduwan yihiin iyadaa dhammaysanaysa khilaafaadkeeda dhexdeeda yaal. Wax uga bannaan oo ninkaa maanta halkaa kusoo qaado oo aan naflacaaligaa siyaasiga ahayn ma jirto.
Dhinaca kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si cad u beenisay eedeymaha sheegaya in ciidamo ay geysay gobolada Sool iyo Sanaag, iyada oo sheegtay in aanay jirinin wax sabab ah oo ciidan lagu diri karo deegaanadaasi, islamarkaasina aysan jirin wax caddayn rasmi ah oo arrintaasi taageeraya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ah ayaa yidhi: waxaan caddaynaynaa in dowladda federaalka ah aysan ciidan geyn gobolka Sanaag iyo Sool, sababa loo geeyana aysan muuqan, iyada oo si weyn loogu baahan yahay waa si weyn loogu baahiyey hadal hayn ee ay madaxda mucaaradka ah iyo sidoo kale xubno kale ay siyaabo kala duwan ay uga hadal dhigeen baraha bulshada, iyaga oo sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeynaya inay ciidamo ay geysay deegaanada SSC Khaatumo. Waxaana wasiir Fiqi uu sheegay in hadalkaasi eedeynta ah aanay xaqiiqa ahayn. Waxa uu ku sheegay afkaarahaasi kuwa looga soo horjeedo sidoo hadalka u dhigay rabitaanka dadka deegaanka ah. Shakhsiyaadka dowladda federaalka ku eedeynaya arrintaasne wax caddayn ah oo ay soo bandhigaan ma jirto oo aan ahayn eed caalwaa ah oo ay ka muuqato in taag iyo tabar ay ku hor istaagaan ay waayeen rabitaanka dadka deegaanka, ayaa uu yidhi. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in wax iskhilaafaya ay tahay in mar la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya ma xukunto Muqdisho, haddana lagu eedeynayo inay ciidamo u dirtay Sanaag. Waxaa sidoo kale uu sheegay wasiirku in tani ay tahay mid ka hor imaanaysa arrimaha siyaasadda isdiidan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in aysan isqabani karinin eedaha iska hor imaanaya ee mar la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cadow ay ku tahay nidaamka federaalka, haddana lagu dhaliilayo inay dhisayso dowlad goboleedyo cusub. Isma qabato, Xamar ayaa ay dowladda xukumi weyday iyo Sanaag ayaa ay ciidan geysay. Sidoo kale waxaan isqabanayn dowladda Soomaaliya nidaam federaal ah ayaa ay cadow ku tahay oo burburinaysa, iyo in haddana lagu eedeeyo dowlad goboleed cusub ayaa ay dhisaysaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntiina wasiir Fiqi ayaa waxa uu ku adkaystay in dowladda Soomaaliya aysan ku lug lahayn xiisadaha siyaasadeed ee ka tagan gobolada qaar, isaga oo ugu baaqay dhammaan dhinacyada khilaafka quseeyo in ay ka shaqeeyaan nabadda, wadahadalka iyo ilaalinta nidaamka dalka. Waa tahay, markaana siyaasiyiintii ugu badnaa ayaa kusii qulqulaya, iyagoo qaarkood maantadii horeba ay gaareen magaalada Laasacaanood, qaarkood waxay ka imaanayaan gobolka xiisadu ka taagan tahay ee Sanaag. Guddoomiyihii hore ee golaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo ergo matalaysay gobolada Sanaag iyo Highland ayaa gaaray maantay magaalada Laasacaanood, halkaasi oo 10-ka bishan uu ka furmi doono shirweynaha dhamaystirka dowlad goboleedka Khaatumo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxa uu sheegay mar oo ka hadlayay shir lagu qabtay deegaanka Damale Xagare in ay soo idlaatay, sidoo hadalka u dhigay, waqtigii inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Laasqoray looga talin jiray Garawe iyo Hargeysa, isaga oo sheegay in dadka deegaankaasi ay ka go'an tahay go'aan ay ku gaareen in ay wax ka dhistaan SSC Khaatumo. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland waxa uu sidoo kale eedeyn u jeediyey madaxda Puntland. Dhanka kalena waxa uu markii uu tegey maantay magaalada Laasacaanood kusoo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ee socdaalkan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo ballaaran oo lagu mideynayo taageerada bulshada deegaanka ee ku aadan hirgelinta maamulka SSC Khaatumo, iyada oo la filayo in xubno kale oo heer federaal iyo maamul iyo waxgaradba ay sidoo kale ay ka qayb galaan dhismaha maamulka. Ee arrinta waxa ay si isku mid ah ay uga soo horjeedaa ugana soo horjeestay oo arrintani madaxda Puntland iyo Somaliland, iyaga oo si weyn uga eedeeyay dowladda federaalka ah inay faragelin ay ku hayso, sida hadalka ay u dhigeen, arrimaha miiqaamka siyaasadeed ee gobolka. Xubnaha maanta gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka waa magaalada Laascaanood ayaa waxa ay la aragti yihiin maamulka SSC Khaatumo si lamid ah, waxaana ay sheegeen in ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhismaha maamulka SSC Khaatumo, iyada oo la filayo in halkaasi lagu qabto shirar kala duwan oo lagu dhammaystirayo maamul dhammaystiran oo SSC Khaatumo ah oo ka hirgala deegaanada ee uu matalayo.
Ugu dambeyntiina, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo lagu bartilmaameysaday goobo gaar ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku sugnaayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka, kaasi oo ka dhacay deegaanka Baghdad ee gobolka Shabeellaha Hoose, laguna beegsaday kooxda Al-Shabaab goobo ay gaara ay ku sugnaayeen. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalkaas ayaa si gaara waxaa loogu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baghdad. Ee ciidamada Danab ayaa waxaa la sheegay in ay ku guuleysteen burburinta afar doon oo Al-Shabaab u adeegsan jireen, sida hadalka loo dhigay, inay kaga gudbaan webiga Shabeelle si ay u gaaraan deegaanada ku yaala labada dhinac ee webiga. Intaasi waxaa dheer, dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalka lagu burburiyey, sida hadalka loo dhigay, ee goobo muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, kuwaasi oo loo adeegsan jiray abaabulka weeraro iyo kaydinta agabka dagaalka. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu beegsaday meelo istaraatiiji ah oo ay kooxdaasi u adeegsan jirtay gabaad iyo kayd hub. Dowladda Soomaaliya waxa ay mar kale ay ku celisay go'aankeeda ah in la cirib tiro Al-Shabaab, ayna sii wadi doonto dadaalada lagula dagaalamayo waxa loogu yeero fikradaha cagjirnimada iyo amni darrada. Qodobkaas ugu dambeeya wararka caawa ee Soomaalida HBN idinkaga imaanayay Muqdisho. Nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.